10 gocase ayaan hor fadhiistay anigoo ina Cumar Doola oo BBC iga sheekayso oo laysku kay qabsado, Muuse airportka iga qabtay heedhade.
Ayaa ku
Ayaan 10 gocasoo aan islahaa waa dad daacada, waa reerkiini, ayaan hor fadhiistay. Marka way khiyaamiyeen oo waxay yidhaahdeen inankii yaraa ee adeerka u ahay ama ilma adeerka ahaydee ee kaa yaraa waanu kaa reebaynaa, waanu qancinaynaa, kaalo waraaqaanoo saxeex. Waan dabin baan galay, way iga saxeexeen. Marka adigu dabinkaasaa laygeliyey, laakiin nin ragi inuu dabin galo iyo inuu dhaawacmo labadaba noloshaa u samaysan, Axmedow.
Waana maxay?
Xisbiyaduna aniga iyagaa ii baahan. Waan u sheegaya, I tell to them, aniga iyagaa ii baahan, waayo dad baan wataa anigu hadda, ma garata, baaxad baan wataa. Mar hadday mar ina legdeen wayna dhisayaan marka labaad oo anaa wallay ka tainaanay dhaqanka lahayne.
Gobonimo maaha hadda mar labaad inaad dib ugu noqoto.
War Habar Jecla dhaqankaa ma lahabaan lahaa, anaa idinka aqaane, aamusa.
Cismaan Cumar Doolo oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani, islamarkaana xilligan u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka soo socda, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo musharaxnimadiisa iyo halkay wax u marayaana. Ugu horreynse waxa uu bogaadiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku joogo dalka Qatar iyo sida uu u arko safarkaasi.
Horta Axmedow, safarkan safaradii oo dhan waa mid ka muhiimsan, aad buu muhiimad gaara. Wadankan yaree Qatar waa wadan yaroo adduunka ka ciyaara door weyn, siyaasadiisa door weyn buu ku leeyahay siyaasadda dhacaysa adduunka. Qadariyiintu iyo nimankan Imaaraadka la yidhaahdo door weyn bay ku leeyihiin. Waxa weeyaan ismaan lahayn, inkastoo ka filayay isaga, haddana shimbir buu laba dhagax ku wada dilaya oo jeebkana Imaaraadku gelinaya, jeebkana Gadar ayuu gelinaya. Ismaan lahayn, waayo challenge baa ka dhexeeya. Ismanaan lahayn Imaaraadka halkii uu gaadhay meel kasii sarraysuu Qadar gaadhi doonaa. Ismaan lahayn bilxaqiiqatan, surprise bay igu noqotay. Ninkan uu la kulmay waa faamiliga sidaad sheegtay, waana nin awoodda ninkan Ay ka go'do weeyaan.
Waa ragga talada ay dalku ka go'do.
Waxa weeyaan markaa inay de meel sare la gaadhay, halkaa may fadhiisan cid fadhiisatay. Xasan Sheekh baan fadhiisan, Farmaajaan fadhiisan halku fadhiistay. Waxa weeyaan markaa sidaad adiguba fahamsan tahay Axmedow, dee nin wax ogo wareysanayuunbaa tahay, wixii qaldan iyo wixii saxana dalka cid kaaga la xijaalo badani ma jirto.
Waan kartaa.
Markaa waxaan sidee waa horumar iyo guul weyn oo guulihii maalintii ugu dambeysay la gaadhay. Waxa weeyaan dhan walba haddii lagaa weetayo oo tiraahdo cid waliba way cadow oo dadkooda dhan tiraa kaana ma eegi kara, kaana ma eegi kara, kaana la hadli maayo, godoon baad gelaysaa. Laakiin xadhig waloo la xidhayba oo lagugu xidhayba inaad katiinad walba iska soo jabiso horta ayaa ninka raggaa ku waajiba. Laakiin haddaad tiraahdo la hadli maayo kaasi, Farmaajaa la hadlay, Xasan Sheekh buu maalin salaamay, waxaa haddaad tiraahdo dunidu waa lagaa qabsanaya. Ee duniduna calaacaliyo inaad gurigaa ka dhex raacasho maaha, waa inaad siyaasadaada meel geysaa. Markaa safarkaa Gadar waa safar wax weyn inagu soo kordhin doona, inagana furfuri doono wax badan oo inagu xidhxidhnaa. Waxaana kuu sheegaya bimacni kalima dalku inuu dhowaan gelayo aqoonsi rasmi ah.
Insha Allah.
Haddii uu geli waayena inuu gelayo aqoonsi kolley. Markaad eegto politicalka adduunka ka jira iyo halkaynu ku naal iyo istiraatiijiyadaynu ku naalo, la waayi maayo quwada inaga soo horjeeda.
Waan gartay.
Taiwanba dad baa ka soo horjeeda.
Waan gartay.
Waxay u baahan tahayna ma jirto Taiwan. Marka haddaynu ugu yaraano mayqaanka Taiwan, waan kugu ballan qaadaya, dadkan waanu sheegaya, waynu gelaynaa.
Dhinaca kale waxa uu taataabtay musharaxnimadiisa iyo halka ay marayso iyo odayaal uu sheegay in ay arrimihiisa soo farageliyeen.
Anigu musharaxii baan ahay. Musharaxa dadkiisii haysta ayaan ahay.
Hayaa tahay.
Musharaxa weelkiisii haysta oo dadkiisii haysta ayaan ahay. Waxaa soo kordhay qalad dhacay oo aniga iga dhacay. Bini aadamkuna way ilduufaan. Ilduuf baa dhacay, qalad baa dhacay. Waxa weeyaan position aan kayga ahayn baan fadhiista, arrin aanan u qalmin baan anigu naftayda ku sameeyey. Aad baan naftayda marka hore u raali gelinaya, dadkii i taageersanaana waan raali gelinaya. Waxaanan leeyahay qaladku ninka wuu ka dhacaaya, ha igu qabanina, ha lay dulqaato. Qaladkaasi wuxuu ahaa.
Waddankeena dee waad ogta, waxba kaa qarin maayo. Institutionnaa iska hoos dhisan. Kan dowladnimada inaynu ka adkaanaynu xafidno weli maynaan gaadhin. Insha Allah, laakiin waynu xafidi doonaa. Waxaynu laakiin ku jirnaa gacmo kale ayay arrimo badani ku jiraan oo ku soo xumaadaan dhexdooda. Arrimahaasina dad badanna dhaway dhaawacaan, dad aan waxba ahaynna waxbay ka soo dhigaan.
Waan garta.
Dad wax ahaana hoos bay u celiyaan.
Hoos bay u celiyaan.
Marka anigoon faanayn, waxaan isleeyahay dad badan oon u qalmin inay xildhibaan noqdaan ayaa noqda. Waxaana ka dhigay institutionada ay qaladadaa dhiceen kuu sheegayo reernimadu kow ka tahay. Reernimaduna waa basalo, wadogta way sii kala baxdaa. Markaa basasha ugu hooseysa markay reernimadu sii kala baxday aan ahay, niman ka mida, maaha reerkoo dhan, niman ka mida oo aan xitaa jifa yaroo ugu hooseysa oo aan ku ogaa dalka in badan baan ka maqnay.
jifidii hoose,
May lahayn dad siyaasiyiinoo waaweyn, dad ganacsatoo waaweyn. Markuu hadduu siyaasi noqdo, waxaa laga yaabaa inuu munaafaqada barto. Hadduu lacag badan helana, waxaa laga yaabaa inuu barto. Laakiin dadku markay iska xoolo dhaqatay, dad dan yara yihiin, daacadnimadaa ku dambaysa in badan. Dadan daacadnimadaa ku ogaa ayaa aniga inan yaroo isaguba xaqu le inuu issharaxo ayaa yidhi waan issharaxaya. Inamo badan oo faamiligayga ayaa yidhi waan issharaxaynaa, inamo aada u badan. Waa tan la yidhaha ardaagaasaa leh, ardaagaa sii kala qayb qaybsado, sab kalaan sii kala noqda. Markaa sabka iyagii yaraa qayb ayay inamo badan yidhi waan sharaxaynaa. Inamada 90% markay arkeen inaan meeshii marayo ayay waa ninkaa weyn baa maanta maraye, magacana inoola la garanayana, xisbigana dhistay, dadkana haysta, taageerayaashana haysta, aynu inankaasaanan uga tanaasulay. Adigu inan baa ii tanaasuli waayey. Inanku xaq buu lahaa inuu tanaasuli waayo, laakiin inanka waxay ahayd ciddana kala saaraysaa inay noqoto cid u qalanta labada iyadaba.
Inay inta kala saar.
Markaa niman jifada aan kuu sheegaya maaha reerkoo dhan imakaba. Adigu colaado meelo badan aan ka soo urursaday ayaa show niman kaa aan kuu sheegayo ayaa waxay sameeyeen in ayaan nimay soo ururiyeen u badan dadka aan ehelka u ahayn waxan. Marka way khiyaamiyeen oo waxay yidhaahdeen inankii yaraa ee adeerka u ahay ama ilma adeerka ahaydee ee kaa yaraa waanu kaa reebaynaa, waanu qancinaynaa, kaalo waraaqaanoo saxeex. Waan dabin baan galay, way iga saxeexeen. Haye baan idhi. Nimankaasi khamiistii baa ayay istoorteen. Khamiistii ayay, Axmedow, istoorteen. Isniintiina waxa waa yidhahdeen waanu codaynayna. Dadkii bulshadii aan codka ka rabay ee degaankayga weliba sii ahayd hoose ardaagayga tale ulamay tegin, umay yeedhin. Annagii sababtay nagu kala saarayaan may qodobaynin. Aqoon hadday noqoto, waayo aragnimo hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, garasho hadday noqoto, xirfad hadday noqoto, namay qiimaynin. Adigu calaa kulli xaal nimankii intay meel ila galeen ayuunbay yidhaahdeenuun, intay waraaqa yidhahdeen waanu ku ridaynaa, ayna waanu ku ridnay. Xitaa inay saa u dhacayso automaticalka maan moodaynin. Markaa adigu iyagii waxay yidhahdeen inankaasaan isku raacnay iyagoo 15koodii.
Oo aan midna xaggaaga usoo leexan.
Oo mee way usoo leexday, way usoo leexday, shan baa usoo leexday.
10 baa xagga kale maray.
10 baa xagga kala maray. 10kaas Ilaahay dartii umay marin, way is ogyihiin, telefoonadii bay wada xidheen, munaafiqnimay sameeyeen, ma garat? Waana laga dambeeyo nin suuqa jooga oo Ilaahay ka xisaabin doona ayaa ka dambeeyo nimanka watay. Waanu isgaranayaa, markuu isdhegaysto wuu garanayaa. Marka adigu dabinkaasaa laygeliyey, laakiin nin ragi inuu dabin galo iyo inuu dhaawacmo labadaba noloshaa u samaysan, Axmedow.
Haddii ay ku yidhaahdeen maxaa yeelay inankaan aan u garanay inuu meesha yimaado, maxaad u tanaasuli weyday?
Hadday markii hore iiman laayeen ama ay arrinta soo ururin laayeen oy odhan laayeen inankaanu u garanay, haddaanu kuu garanay bay igu yidhaahdeen ee inankaanu qancinayna, ma garatay? Dadkiina lamay soo tashan, dadkuna raalli kamay ahayn. Dad badan baa guri ku jooga, dad badan oo magaalada jooga ayaa guri ka jooga tegin. Ummadiina reactionka iyo feedback ay arrintii ka samaysay, xildhibaanay soo canaantay, siyaasiyiin bay canaanatay. Anaa qaladka lahaa, waan igi jidhii kugu qirtay. Waxay ku dhahaan sabab aad u fadhiisataaba mabay kuu oolinba. Imakana caano qubtay baa layidhi dabadood waa la qabtaa. Xildhibaankii taagnaa, Axmedow, Ayuun baan aho macal adiga aan kuu ahay, adigaagadhi hor fadhiya oon Somaliland u ahay, oo aan ardaagayga u ahay, oo aan dadkan ka soo jeedo oo dhan. Hadhow waa la kala baxayaa, xiniyaa la fuulayaa, xiniyaha igu daba xidhan oo dhan xildhibaan baanu ahay, way isgaranayaan. Meel kasta ka Ceerigaaba jooga iyo ka meel kasta jooga, Somalilandna waanu ahay oo ninkii codi siinaya way garanayaan oo Cusmaan Cumar Dool baan wax badan baanan ka tari karaa. Waxaa jira ninkii aan wuxuu kutushu maqaarka meel xun bay ka ursatay inaan dee ciro raaco, dembiile kumaan ahayn oo dad badan baa raacay.
Waa mabdac dee iyo maxay waxaad u arkaysay in qarankan uu meel sare gaadhsiin karo.
Mabda iyo siyaasad. Absolutely.
Waana taad ilaa imika ku taagantay.
Wallaahi waataan ku taagnay, guri kulama socon. Qabyaalad Ilaahay baa igu og inaanan kula socon. Waxaan kula socday inuu yahay nin diblomaasi, inuu yahay nin aamusan. Haddaan heli karayo diblomaasiyadiisoo kale, dunida dahabkaan haysoo dhan waan siisan lahaa, oo dee intan shalay baaba igu filanba inaanan diblomaasi ahaynoo 10 gocase ayaan hor fadhiistay anigoo ina Cumar Doola oo BBC iga sheekayso oo laysku kay qabsado, Muuse airportka iga qabtay heedhade, ayaan 10 gocasoo aan islahaa waa dad daacada, waa reerkiini, ayaan hor fadhiistay.
ayaa ku Dhinaca kale waxa uu ka hadlay inay jiraan dad wax ka tabanaya, islamarkaana musharaxnimadiisu ay meel adag ku jirto.
Oo qardoofooyinno way jireen, waxaan iga soo maray iyo doorashooyinka iyo dhibaatooyin badan oo dee bulshada in badanina dee way ku taageeraysaa.
Kuwa waad ka raaligelisay dad badan oo wax kaa tirsanaya, waan arkay hore.
100 Goor baan raaligeliyay Habar Jeclaan. Maalin kelmad ku dhow waan raaligeliyey. Weligayna Habar Jeclaan qabiil soo hadal qaada. Habar oo waxaan fooq ba iga sharadehe soo helaanoo wax idinka leh. Habar Jeclana waxaan lahaa maanta ilmaadeerayaal heestii inantii Saarogbaad oo kale sidii markii dambe dhacday waa inaan maanta dhex noqda oo xaggana wuxuu jaarka ay keentay curubo soo jalleeca. Waana sheegi jiray anigu Garxajis, waanu sheegi jiray. Waxaan ku odhan jiray Habar Jeclo Muuse way u codaysay, idinkana waa idin codaynaya. Wallaahi wixii iigu darnaa wuxuu ahaa nin Ciidagalo igu Habar Jeclaanaa kaa naqaana. Wasaan ku adigu halkeed ku aragtay?
Halkaas ku baratay.
Awaarashidiisaa degtaa. Markaa qolo aan ii abtayaalo Habar Yoonista unbu ka maqla. Saan ku dhaha maqlayna way yara cadhaysayeen, waa lays hayaa, waa reer Burco, waxaan kumala kala tagaan. Ituurba iyagaa dhisay, kuwana Siiraanyo hadalkunbay qaateen ee iyagu Siiraanyo colaad gaara Markii horena Siiraanyo Somaliland oo dhan baa riday oo Isaaq baa wada riday, Habar Jeclaa ku jirta.
Umay haynin.
Markii dambena Habar Jeclo kelmadihii bay ka hari waayeen. Mar hadday mar ina legdeen wayna dhisayaan marka labaad oo anaa
Gobonimo maaha hadda mar labaad inaad dib ugu noqoto.
Inaanay dhaqanka lahayne. War Habar Jeclo dhaqanka ma lahabaan lahaa, anaa idinka aqaane, aamusa. Marka Ilaahay baa waxaan soo maray marxalado badan baan soo maray, dad badan
Maya, waad u qalantaa Somaliland inaad maxay xil ka doonato iyo inaad maxay iyo inaad xildhibaan
Ilaahay ha ku sharfo. Maya, waanan doonanayaa. Xisbiyaduna aniga iyagaa ii baahan. Waan u sheegayaa, I tell to them, aniga iyagaa ii baahan, waayo dad baan wataa anigu hadda ma garata, baaxad baan wataa.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay qadiyadda Somaliland iyo halka uu ka taagan yahay iyo Somalilandnimadu inta ay xushan tahay.
Kelii baan doonaya inaad sahan ka sii dayso oon kaa codsanayo. Ilaahay waan ku jeclay, Ilaahay ku jeclaaday. Ina wanaagsan, nin wanaagsan baa tahay, kuma maslaxanayo wallaahi. Waxaa jiray BBC daan galay beri iyadoo waraysi ka socda Somaliland baa laga hadlayay, ima ku noqonaysaa Soomaaliya. Picture baa adduunka la tusaa. Ninkan la yidhaha Amiin Artist baan iyo dee idinkuba wax yaroo aad sawirtaan ayaa ka qiimo badan milyan hadaloo la yidhaahdo.
Sawirkee.
Haddii golayaasha ammaanka lala taga sawirka iyo golayaasha lagu doodayo, waxaan isleeyahay wax badan buu Somaliland u taraya.
Waan gartay.
Dooda waxaa daadihinay ninka la yidhaha Yuusuf Garaad.
Waan gartay.
Niman baa ka qayb qaadanaya, lasoo casuumay, rayga dadweynuhuna wuu jira, anigu rayga dadweynahaan ahaa. Ma fahmaysaa? Waan hadlay, waxaan ku Somaliland ka Soomaaliya waxaan ka dhigay markab gubanaya oo badweyn ku ololaya. Laashash baa jira, life boats la yidhahdo, laga goosato. Waxaan idhi Somaliland markab gubanaya ka goosata. Adigoo markab ololay oo holcaya laash kaga goostay, haddii lagudhaa ku noqo, ma ku noqon lahay? Caqliyan siduu ku siinaya marka arrintaas say ku siinaysaa?
Waa la gubo dee, waa ku gubo.
La gubo waa nimanka carruurtiisii kala cararay, dabkaa daala ka kacay oo dabadeed layidhaa carruurta ku celi meesha. Marka waxaan idhi Somaliland waa markab kaa ololayay weeyaan Soomaaliya.